Kalfadhigii 33aad ee golaha wasiirada ee Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2019 warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha iyo sidoo kale horumarinta biyaha. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin ka siiyey arrimaha dhaqaalaha dalka, isagoo wasiirku isbarbardhig ku sameeyey 3 biloodkii sanadkii hore January ilaa Maaraj 2018-ka iyo 3 biloodka sanadkan 2019-ka ee bilaha Maaraj. Waxaana isdultaagayay wasiirku isbedelka sanadkani ku yimi arrimaha dhoofka xoolaha iyo soo dejinta oo aada uga sareeya wakhtigan marka la barbardhigo 3 biloodka sanadkii tegay. Waxaa kaloo wasiirku xusay in hoos u dhac weyn uu ku yimid arrimaha sixir bararka uu isbedel ballaadhan laga gaadhay marka loo eego sanadkii hore bishii Maaraj oo uu ahaa 18.9%, halka sanadkan bisha Maaraj uu ka ahaa 7.0. Waxaana wasiirku iftiimiyey in dakhliga 3 biloodka ee bilaha January iyo Maaraj ee sanadkan 2019 uu sameeyey kor u kac gaadhaya 43% marka la barbardhigo 3 biloodkii January ilaa Maaraj 2018-ka. Dhinaca kale, wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed oo sharaxay xaaladda roob yaraanta ee sanadkan iyo dibdhaca ku iman doona waxbeerista dalagyadii lagu qorsheeyey inay ku baxaan roobabkii la filayay inay ka da-aan waqtigii la sugayay sanadkan. Waxaana xusay wasiirku inay xooga saari doonaan beerista midhaha ku baxaya waqtiga kooban sida qamadiga, galeyda iyo wixii lamid ah. Sidaasi oo kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa golaha u akhriyay warbixin la xidhiidha safar uu dhowaan kusoo maray qaar kamid a gobolada bariga. Waxaana wasiirku ku dheeraaday biyo yaraan soo food saartay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Saraar iyo baahida ay u qabaan inay helaan biyo ku filan xilligani. Ugu dambeyntiina, golahu isagoo ka duulaya dareenada ahmiyadda doorashooyinka ay u leeyihiin qaranka Somaliland inay ku qabsamaan waqtigooda, waxay go'aamiyeen in hab sharciga waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ku gudban arrimaha doorashooyinka ee la filaya inay dalka ka qabsamaan sanadkan 2019-ka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.